وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي، وفيه تمتعي، وفيه تمتعي.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu maamuusayay khatinka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay Masjidul Munawar oo ku yaala xaafadda Ceel Silig, degmada Heliwaa ee magaalada tan Muqdisho. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxa uu ka socday masjidka muddo ku dhow 2 sano, iyadoona ay ka faa'iidaysteen xerta wax ka bartaan masaajidka iyo guud ahaan dadka ku nool xaafadda. Xafladani lagu maamuusayay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah laguna weyneynayay kalaamka Alle Subxaanahu wa Tacaala ayaa waxaa ka soo qayb galeen xer, macallimiin iyo mashaa'ikh aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Axmed Kaahiye iyo mashaa'ikh kale. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu daahfuray gabagabada kitaabka tafsiirka ah, waxaana khatimay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ahaa mudariska kitaabka.
Min shari lwaswaasi almuwaswisi waay isim faacilo shaada weeye. Min shari lwaswaasi ay ilmuwaswisi, mid wax waaswaasiya shartiisa, shartaas xaggeeda ayaan rabunaas ka magan galaa. Min shari lwaswaasi ay ilmuwaswisi, waa shaydaan kii wax waswaasinaya, shartiisa xaggiisa ayaan ka magan galaa rabunaas, ay shaydaana laga wada. Muwaswis waa kaas wey. Muwaswis waxaa loogu bixiyey oo xadath looga cabiray oo hadda siiqatulmasdar ah, inkastoo isim faacil laga wado, mulaabasadiisa fara badan. Muwaswiskaasoo alkhannaasi ee libridda badnaa wa, liannahu yakhnisu wayata'ahar can ilqalbi yali kulamaa dukira Allahu tacaala. Khannaas waxaa loogu bixiyey hal mar markaa dikriga Ilaahay ku dhawaaqdo waa dhaqaaqaya, waa carara big ou leeyahy. Wax yar qalbigaagu hadduu dikriga Ilaahay ka baxna waa soo laabana haddana. Alkhannaas waa kaa wey, libridda badnaa wey, liannahu yakhnisu wayata'aharu can alqalbi kulamaa dukira Allahu tacaala. Alladii shaydaankaasoo muwaswiska weeye yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda. Qofku markuu dikriga Ilaahay uu ka maqan yahay qalbiga waxyaabo kale uu ku waswaasinayaa, waxaa samey, waxaa samey, waxaa samey, waxaa samey leeyahay. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswis, alladii muwaswiskaasuu yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda waswaasinaya. Tafsiir waxaa jira culimmada qaar ay mareen oo ah suduuru nnaas waxaa laga wadaa dadka kuwooda waxgala, kuwaasoo fudusadina, kuwaasoo dow taabtana kuwa kalena iska raacaya. Laakiin waa tafsiir kale. Midka hadda caamka ah oo mashhuurka ahi waxa weeye quluubta qofka inuu saameyn ku yeelanayo, weliba kulamaa dikriga Ilaahay kugu yaryahay, kulamaa khayrku kugu yaryahay, kulamaa aad kasii fogaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaankuna deris kula noqonayo, qalbigaaguna uu engegayay noqonaysaa. Laakiin kulamaa aad dikriga Ilaahay ku xihan tahay, Qur-aanka ku xidhan tahay, khayrka aad ku xidhan tahay, waa kulamaa shaydaanku uu hadba kaa cararo, kaa fogaado, ilaa marka dambe uu gaaro inuusan kusoo haweysan. Min aljinnati wannaas waa sifay kartaa, waana ku bayaani kartaa. Min aljinnati jinni ah, waa ku muwaswisku yaa waay, xaggee ka yimid? Min aljinnati jinni ah iyo wannaasi dad ah. Waxaa kan ee wax waswaasinaya waa jinni, waa shaydaanuljinni iyo shayaadiinulinsi. Ilaa shaydaanulinsigu waa daran yahaba, waa qofka waa ku tashkiilinaya, waxa weeye wuxuu kuu sheegayaa wax kastoo maladaad ah, wax kastoo naftu ay rabto. Jinniguna sidoo kale wey, dee asaaba adeegsanayaba waxaan oo dhan, shaydaanka kale asaa adeegsanaya insiga say u shaqaynayaan. Marka muwaswiskaasoo waxa weeye min aljinnati jinniga xaggiisa ka ahaadana waa dhihi kartaa oo sifayso, wannaasi dadka xaggiisa ka ahaada. Bayaanun lishaydaani almuwaswis waa kay annahu jinniyun wa insiyun, ka qowlihi tacaala shayaadiina alinsi waljin. Ilaan qofku hadduusan khayrba kuugu yeerayn shaydaan waaye, wax kale maaha, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jirto. Qofku hadduusanba khayrba kuu sheegaynba waa shaydaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Dhamaystirka dhammaadka tafsiirka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ahaa mashaa'ikhda lagu casuumay xafladdan, isagoona ka hadlay ahmiyadda Qur'aanku u leeyahay hagaajinta bulshada muslimiinta ah.
Munaasabadan qiimigeeda iyo waxa laga helayo, xadiidka uu sheekhu soo qaato ahaa majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah, ayay ku caddahay waxa laga faa'iidayo iyo dadka caawa ka soo qayb galay iyo inta ka shaqayso qabanqaabadeeda lahayd ajirka iyo fadliga iyo qiimiga ay ka helayso, taasoo haddii lagu tadabburo ah wax weyn oon la suuraysan karin. Xadiidkaas waxaa ku sugan dad haddii ay isugu yimaadaan muslimiina beydadka Ilaahay beyd ka mida sidii masjidka caawa aan fadhinoo kale, iyagoo kitaabka Ilaahay tacdiiminayo, akhrinayo, isku meerinayo oo kitaabka Ilaahay munaasabadiisa iyo darajayntiisa u fadhiyo, ma jiraan dad saasihi ilaa afar faa'iido waaweyn ayay helayaan. Afartii faa'iido: kow, nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degayso xasilooni. Xasiloonidu waxay tahay waa dumaaniina fi lqalb, waa xalaawat liimaan in la dhedhamiyo, in qalbigaada iimaanka iyo daacadu gasho oo qalbigaadu uu deganaado, diintu ay ku xasisho, sacaado iyo liibaan iyo bardu raaxa aad qalbigaada ka hesho oo qalbigaadu uu xasilo. Maxaa yeelay qalbiga muuminka wuxuu ku xasilaa dikriga Ilaahay, binasi qowlihi tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta mu'miniintu waxay ku xasishaa oy ku degtaa dikriga Ilaahay. Dikrina maxaa u weyn? Qur-aanka kariimka. Maxaa yeele magacyada qur-aanka waxaa ka mida dikri, wa anzalnaa ilayka dikra iyo saad walqur'aani didikri. Dikri waxaa u weyn qur-aanka kariimka. Marka qofka muuminka ee kitaabka Ilaahay, beytka Ilaahay ama guryaha Ilaahay ama dugsiyada ku weynaynayo, nabigu wuxuu yidhi nasalat calayhim asakiina, deganaan iyo xasilooni ayaa ku degayso. Annagu uma jeedno sakiinada hadda nagu degayso, laakiin raggii hore oo salafkii ama saxaabadu way arki jireen. Nin saxaabiya ayaa Suuratulkahfi akhriyey isagoo faraskiisu meel ugu xiran yahay. Faraskii meeshuu ku xirtay Suuratulkahfi uu akhriyey. Waxaa soo degay daruur, daruur oo inay roob sida camal la moodo ayaa kor ka soo go'day, markaasay soo dhowaatay. Markii daruurtii soo dhowaata, faraski ayaa wuxuu bilaabay inuu xarigga goosto u ordo isagoo humaagtan iyo daruurta ka cararayo. Markuu qur-aankii joojiyene, daruurtu meesheedii ku laabanaysa. Markuu haddana bilaabane, daruurtii aa soo degayso. Nabiga markuu weydiiyey wixii ku dhacay, qisadii uga sheekeeyene, wuxuu yidhi fatilka sakiina, waa xasiloonidii ku soo degaysa qofka qur-aanka akhrinaya. Marka xasiloonidaas ayaa inta dadka meeshaan fadhiyo iyo dadkii lug ku leh oo qabanqaabadan iyo hawshan ka qayb qaatay, xasiloonidaasaa nagu soo degayso oo waxaad u qiimi badana oo quluubteenna ayay ku degaysaa oo daacada Ilaahay macaankeeda ayaa qalbiga ku jiraya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Axmed Kaahiye oo ka mid ahaa mashaa'ikhda lagu casuumay xafladda, isagoona ka hadlay aadaabta looga baahan yahay ardayga baranaya cilmiga iyo dardaaran ku socda dalabada cilmiga ka bartaan masaajidka.
Qofkii raba cilmiga uu akhrisanayo aadaabta uu uga baahan yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay waddo saxa inuu cilmiga dalabkiisa uu ku qaado, qofkii danaynaya inuu inta soo iibsado kitaabka la yidhaahdo Tacliim Almutacalim oo ikhyaar horeeto ahlullaahi ila khayra ay qoreen, ta soo qaato, soo xurmaysto, shiikha ula yimaad u akhriyo oo uu ku celceliyo, dabaqo, intaasunbaa aada ugu filan. Haddii marka hal kelimo ama laba un aadaabta ka mid a aan soo qaado, waxa ugu weyn oo daalibulcilmiga laga rabaahi waa inuu laga helo al-ikhlaas, oo cilmiga aad baranayso inaad jahliga uga baxdo, Ilaahay aad ku caabuddo, dadkana aad barto, inaad marka horeba u niyeysato oo adduunyo ku raadis Ounan kaa noqonin, xataa haddaadan maaragtay adduunyo ku raadi aynan kaa ahayn, oo waxaa weeye cilmi unbaa la akhristaa iska akhriso ay kaa tahay, xataa haddaad niyad xumadii iyo fasaadka niyada aad ka nabad gasho oo aadad wax xunba xataa u niyeysan, laakiin niyad khaalisa aadan la imaani, waa un la akhristaa cilmiga iska akhriso ay kaa noqoto, cilmiga waxa weeyaan macaantiisa ladadiisa ma helaysid. Laakiin mar kastaba markay qalbigaada ku taagan tahay oy qalbigaada maaragtay aada ugu dheggan tahay, cilmigaani waa wax Ilaahay kugu addoonsaday inaad barato. Cilmigaani wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay aad ku caabudayso, weliba qaybaha ugu sii horreeyuu ka mid yahaye. Ilaahay ugu dhowow inaad maaragtay jahliga uga baxdo u baro, inaad Ilaahay ku caabuddo u baro, inaad dadka wixii Ilaahay ku kasisiyo aad dadka barto u baro. Haddii aad macnahaas raaqigaa la timaaddo, waxaad heli doontaa ladatulcilmi, cilmiga macaantiisaa kuu bixi doonta. Cilmiga macaantiisa aad bay weyn badanta, Allahna siiyo. Si kasta ood u dadaasho ood cilmiga u barato oo aad waxaa weeye kitaabka ugu soo jeedo, haddii aada dembiga iska dhaafin daalibulcilmiyow, waxaa weeye waxaad wax ku shubaydaa weel salka ka go'an. Xageed ku qaadaysaa cilmigan aad baranayso? Xageed ku qaadaysaa? Qalbiga ku qaadi maysid. Qalbigu mu'minku waa weel, wicaa'un weeye, barakadiisuna waxay soo baxdaa markaad Ilaahay ka cabsato. Qodobkii koraha lagaa helo oo mukhlis ahaw. Qodobka labaadoo weelkaan inuu wax kuu qabto oo wax kuu weeleeyo oo uu ku anfaco suurto gelinayahay inaad axad Ilaahay ka cabsanayo oo macaasida ka fogaanaya inaad ahaato waay. Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya baadi cad ayuu lumay. Ma suurtogelaya inaad intee meerta Ilaahay caasido oo rasuulkiisa caasido oo macaasi dhex gasho inaad haddana caalim caabidahaan ahay tirahdo? Ma suurtogeli? Ma suurtogelayso. Marka waxaa nala ka rabaa haddii ay suurtagal noqon weydo inaan cilmiga aan baranayno ku dhowrsanno oon macaasida kaga tagno oon ku camal fali weyno, taasi hadday camalfalkii noo suurtogeli waayo, weelka cilmiga aan ku shubayno oo qalbigeenna ah inuu salka ka duleelo oo waxba uunan celinaynin, oo waxaa weeyaan meesha aada waxba aanan ku haynin ee markaad 2 sano joogto, 3 sano, 4 sano, 5 sano joogto, hal xaba isku qaban weyso, salku kaa daalo, aad inta ka jajafato sarwaal gasha doonto. Xaqiiqada saasaa soo socota. Meesha wax ka dhibaatoon waa halkan waay. Xeray kulligeen wax noo wada yaallo waayo, xeraan wadannahay. Dardaaranka nafteeda iyo inteenna kaleba aan u dardaarmaya wuxuu yahay ardaga waxaa weeyaan wax baranaya oo raba adduunka inuu sharaf yeesho, aakharana uu sharaf yeesho, waxaa laga rabaa laba waddo inuu mid sameeyo. Laba waddo inuu mid sameeya laga rabaa. Waddada koowaad, hadduu rabo adduunyo inuu luku yeesho iyo inuu meelo istaagtaago iyo waxaa waxbaba yuusan shaqo ku yeelanin, wixii Ilaahay ka reebana ha iska dhaafo, cibaadadana ha ku dadaalo, habeenkii qur-aanka akhriskiisa ha badiyo, salliga nabiga akhriskiisa ha badiyo, istikfaarta akhriskeeda ha badiyo, tasbiixda akhriskeeda ha badiyo, adkaartii nabiga ka timid ha badiyo calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahayna ha barto, si fiican ha uga mugaaro. Wallaahi billaahi tallaahi, axadka keliya oo mashriq iyo maqrib laysugu yimaado laga ciseeyo ayaad noqonaysaa markaas.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ahaa mudariska masaajidka, isagoona u mahad celiyey mashaa'ikhda iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladani.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala masjidkan nagu kulmiyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xuduurka sharafta leh ee ka kooban mashaa'ikh, waalideen, marti sharaf, dalabatulcilmi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee muxaadarada inay ka faa'iidaystaan usoo xaadiray. Sida qiimaha badan ay u dhageysteen iyo huduu'a iyo deganaanta waan uga mahad celinaa, way mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay dalabadii baranayeen tafsiirka, iyagoona ka hadleen dareenkooda ku aadan dhammaadka tafsiirka, una mahad celiyeen sheikha.
Amaa bacdu, anigoo ah Axmed Saciid Maxamed, kana mid ah Ardayda meeshan tafsiir Qur-aanka Kariimka ah oo ugu soo dhammaaday, kuna hadlaya afka ardayda, ugu horeyn Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo makaniyey meeshaan inaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ku bilaabano kuna dhammaysano. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa culummadeenna juhdiga nagu soo baxshay, oo ugu horeeya sheikheenna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo culummadii cilmigaas sii baray ilaa laga gaarayo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ilaa Malakul Jibriil. Ilaahay waxaan leenahay ka amaalmariyo culummadeenna.
Waxaan u mahad celinayaa shiikhayga ama shiikheena Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo tafsiirka halkaan noogu dhameeyey muddo adiga sanad iyo 5 biloodna noo soo waday. Waa ku mahadsan yahay sheikha, khayr Allah siiyo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.